Ciidanka RSF ee dagaalka kula jira militariga dalka Suudaan ayaa waxay sheegteen inay la wareegeen xaruntii ciidamada cirka ee militariga Suudaan. Ciidamada RSF ayaa sheegay in maalinimada Talaadada ah oo ku beegan maanta ay la wareegeen xarunta guud ee ciidamada cirka ee Suudaan. War qoraal oo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ayay ku sheegeen in halkaasi ay ku qabteen hub iyo saanad militari oo iska lahaayeen ciidamada militariga ee Suudaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba xarunta ciidamada cirka ay gacanta ku hayaan xilligani. Ciidamadan oo ka kooban 100,000 oo askari ayaa waxay dagaal kula jiraan militariga dalka Suudaan, kuwaasi uu garwadin ka yahay jenaraalka lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaani. Labada Jenaraal ayaa waxaa bilo ka hor ay isku qabsadeen xukunka dalka Suudaan kadib markii la isku fahmi waayey qaabka loo celinayo xukunka militari oo muddo bilo ah ka jiray dalkaasi. Jenaraal Xameti oo hogaamiyey ciidamada RSF ayaa wuxuu haatan dagaal adag kula jiraa Cabdifataax Al Burhaani, isagoona sheegay inuu doonayo inuu afgembiyo dalka Suudaan. Ilaa iyo hadda militariga Suudaan kama aanay hadlin sheegashada ciidamada RSF ee ku aadan inay la wareegeen xarunta ciidamada cirka ee Suudaan. Ciidamadan ayaa waxaa hogaamiyey Jenaraal Xameti oo lagu eedeeyay inuu xasuuq ba'an ka geystay gobolka Daarfuur, kaasi hore usoo noqday ammaanduulihii jabhadda Janjaweed.